Xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha xildhibaanada, marti sharafta, gaar ahaan bahda caafimaadka oo maaragtay Doctor Hodan ay hormuudka u tahay, dhammaantiin iyo marti sharaftaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale hay-adda IMC iyo King Salman Foundation intaba waa salaamaya. Waxaan leenahay waa maalin runtii aada u qiimo leh. Xildhibaan Bile arrintuu ka sheekeynayey oo taabanaysay, yacni muxuu ahaay, quluubta dadka malaayiinta Soomaaliyeed ama reer Puntland ee ay soo wajahdo qof qaraabadiisa ama qofka ay soo wajahdo arrintani, yani waa arrin taabanaysa. Mahad Ilaahay baa leh. Waxaan uga mahad celinaynaa maaragtay King Salman maaragtay markas mucaawimadan muhiimka ah. نشكر مركز كينج سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية في هذه المساعدة المفيدة. شعب الشقيق السعودية العربية، نشكرهم كلهم وخاصة للمركز الملك سلمان. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay-adda ICM IMC baan uga mahad celinaynaa oo iyadana fulisay barnaamijkan. Waxaan leenahay wasaaradda caafimaadka, geel Soomaalida waxay tahay geel duq baa loo arumaa. Haddaad haysataan muxuu ahaa Siciid Qoorsheel, waayo aragnimana idinkama maqna, dadaal shaqo qof yaqaanaana idinkama maqna. Waxaa sidoo kale aada loo ammaanay shaqada gabdhuhu ay hormoodka ka yihiin. Waxay la tahay qofkii gabadh dhalay baa garanaya kartida gabdhaha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalinta qiimaha badan, hadiyaddan qiimaha badan ee walaalaheen Sacuudi Carabiya inooga timi, inaynu ku fara adaygno, ku dadaalno inaynu sii horumarino, uga faa'iideyno dadka u baahan, maaragtay shacab ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Wixii horumarina kale ay u baahato aynu ku sii dadaalno, nadaafadooda iyo dayactirkooda iyo adeegsigooda iyo tababarka dadka gacanta ku haya intaaba in laysugu daro. Hadday tahay cimilada ahaan lahayd mashinku u baahan yahay, hadday ahayd nadaafadda, hadday ahayd technically sida loo maaragtay loo dayactirayo, khubarada gacanta ku haysa intaba waxa weeye arrin muhiima. Arrinta xildhibaanku yidhi baan sii adkaynaya: cusbitaalka hortiisa waa in waddada buundada say u eg tahay waa in lagu daro weeye. Waa isugu tegaynaa dowlad iyo shacab intaba, waa isugu tegaynaa baarlamaan iyo wasiiro iyo muxuu ahaay xukuumadda inteeda kaleba waa isugu tegaynaa. Boorkaasi yaanu mar dambe ku kicin, cusbitaalka yaanu ku kicin, waddadaas wayna isu ekaataa. Sidoo kale muxuu ahaayey, waxaan filayaa meeyarkii waa inaga maqan yahay. Waddo kasta oo laami la saaray barshabiyeediska ciidda taalla waa in laga qaadaa. Jaamac waa i maqlayaa, saaxiibkayga qaaliga Jaamaca. Waddooyinka quruxda badan ee magaalada laga sameeyey, guriga iyo laamiga ciid baa u dhaxaysa. Dadka guryaha lihi iyo meheradaha lihi waa inay ciiddana ka qaadaan ama antarloo dhigaan ama mutuleen waxay dhigayaan iyagay u taallaa, laakiin waa inaan ciidi guriga iyo u dhaxaynin laamiga, oo xagaagana aanay ciiddu guryaha ku noqon iyo meheradaha, roobkana aanay ciiddu laamiga ku soo degin. Waxaan mahad gaara u celinayaa ciidamadeenna geesiyaasha ee soomajeestayaasha. Waxaan rabaa in loo duceeyo inta shuhadada ah, Ilaahay jannadii ha geeyo, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo, inta welid xabaddii ridayso saacadda xabaddu socotana Ilaahay ha u fududeeyo, guushana Ilaahay ha siiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada, wasiirada, wasaaradda caafimaadka maanta inta halkan ka joogta oo mas-uuliyiintoodii, dhakhaatiirta iyo agaasimaha iyo odayaasha kaloo martidayn oo ah iyo odayaasha odaygooda oo markii dhoweyd reer Mudug ma aqaan halkaa dagaal baa ka imaan doone, Jaamac Dhegdheer aan u baahannahay oo kaleeto ay yidhaaheen, iyo bahda saxaafadda, ciidamada dhammaan. Marka hore waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa Ilaahay mahaddiis maanta inaynu halkan iskugu nimi in maxay ahayd aynu daha furayno barnaamij aad dhaxalgal u ah oo weliba taariikh ah oo baahi badanu ay jirtay oo la wada tilmaamay oo mas-uuliyiintii ugu horreysay ay tilmaameen, oo ah Keliya safaynta dialysiska oo aanay lahayn caasimaddu, aanay lahayn, oo loo tegi jiray magaalooyinka ina xiga ama dibaddaba loo aadi jiray, ay kalifi jirtay in mararka qaarkood reero dhan ay guuraan haddii odaygii ama xaajiyaddii ama qof reerka mas-uul ka ah uu noqday inuu xagga keliya dhibaata ka qabsatay, in markaa haddii loo baahday la yidhaaho, "War xaggee inoogu dhowo? Meel heble aan u guurno." Heerkaasaa dadku marayeen. Waxaan marka maanta Ilaahay mahaddiisa oon si gaara ugu mahadnaqaynaa King Salman Foundation oo Cabdalla nagala joogo, oo aan leenahay dadku wax waa baxshaa, wax waa laysi siiyaa, dawooyin waa la soo raraa, waa la keenaa, waa dhammaadaan, laakiin wax hadhaya oo taariikh khatar oo kaleeto waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Walaalaheen Sacuudiguna runtii waa dad sideedaba ugu samaysan xagga khayraadka, xagga waxqabadka ummadda Islaamka inay wax taraan. Marka Sacuudigu dadka kuma jiraan. Waa hadda Salmaan Foundationka aad arkaysaan, King Salmaan, waa inta ugu yar u qabta waa intaas. Marka waxaan leenahay iyada iyo hay-adda IMC si gaaraan idinku mahadnaqaynaa, waanaynu xusuusnaan doonaa, baal dahab baan nooga qoran tihiin haddii Alla yidhaaho. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta halkan ka idhaaho cusbitaalka Garoowe hadda waa in loo aqoonsadaa cusbitaalka caasimadda ku yaalla oo cusbitaallada kaloo dhan u ah cusbitaalka koowaad, waayo caasimaddii buu ku yaallaa. Dadku waxbay isku khaldaan, wixii caasimadda laga waayey meel kale in laga helo hadda sideeda waa iska waa wax adag weeye. Dadku se marka la yidhaaho caasimadda culayska la saaraya, waxaad moodaa iska dadku ficiltan hoose iska jiro. Nin walba wuxuu leeyahay, "War tuuladan ka soo jeeday maxaa wax loo geen waaye? War balladda caasimadda aan dhisanno oon waxay u baahan tahay aan u hello oo aynu ummadda la tartanno." Markaa kadib sida kale oo ay meelaha kale u kala habboon yihiin ayaa wixii loo baahan yahay la geenaya. Marka maanta cusbitaalkan intii igu horraysay oo ka soo shaqaysay, halkan soo gaarsiisay, waa ka mahad celinayaa, waa mahad celinayaa. Wax walba anaga qabanayoo sida dadka qaarkiis had iyo joor ay hadal ka dhigteen ama hadalhayn, anaa ugu horreeyey, waata dadka ugu liidataa, laakiin shaqo socotaan dhexda ka soo galay waana dhammaystiray. Waa hadal wanaagsan oo Ilaahay mahaddiisa. Waxayna ku timi haddaanan muxuu ahaa mas-uuliyiinta deegaanka u dhashay ama dadka deegaanku aanay habeenay maalinku garab taagnayn, hadda meelaha qaarkood waxaanu sidaa ma noqdeen. Waa ka mahadnaqayaa gaar ahaan inta Jaamac uu yahay odaga iyo xildhibaanada deegaanka sida joogtada ah oy weliba ugu maaragtay dadaalayaan wax kastoo la yidhaaho inaana dhag u dhigin oo yidhaahaan ha la dhammaystiro waxa uu deegaanka maanta maaragta u baahan yahay. Waxa marka Ilaahay mahaddiisa, cusbitaalku waa aragtaan quruxdiisa maanta, waa cusbitaal caalamiya. Waxa marka ku samaysan wax kale iska daaye, oxygenka la aragteen oo la jijiido haamaha oo meelo la geeyo, cusbitaalku kulli qaybaha bukaanjiifka waa ku samaysan yihiin oo meesha aad sariirtu taallo ayuu ku yaallaa, mishiinkiina halkanuu yaallaa. Waxay marka aad aragtaa inuu casri yahay. Waxa lagu soo kordhiyey marka intii hore oon sanadka hore isla furnay, waxaa lagu soo kordhiyey maanta oo ah arrintii keliya safaynta ah oo 7 mishiin la keenay. Waxa kaloo lagu soo kordhiyey oo iyaduna aad u muhiim ah, dadku dad aad dan yaraa baa jira oo waxay hadday suuqa aadaan waxba aan samaysan karayn oo u baahan in laga warhayo. Ilkaha ama dentalka ama dentistaha waxa la yidhaaho waa ku soo kordhinay, hay-adaha caalamigaan weydiisanay, waa noo sameeyeen. Waa tii aan marka weyd aanu ku samaynaynay kormeerka. Hadda wixii ka dambeeya dhakhtarkiina waa joogaa, qalabkiina waa yaallaa, dentalka ilkahana waa lagu samaynayaa. Waa arrin horkaca. Waxaa kaloo iyaduna maanta halkan aan rabnaa inaan iyaduna ku darno in maxay ahayd dhakhtarkii uu isna maxay ahayd Diyaar yahay oo meeshii la furay oo meeshii ay dhammaystiran tahay oo dhakhtarkii joogo. Marka qofkii u baahan, weliba anagu aad waxaan u eegnaa waa danyarta, dadkaan la haysan wax, cusbitaalka way imaan karaan, waana lagu daweynayaa. Tii indhahana, dhakhtarka indhahana waa ku soo kordhinay ilaa qaliin cataractka laga qalayo oo bilaash lagu qalayo. Marka waxaan leeyahay qaybtaasna waa lagu soo kordhiyey ee la socda. Waxaa kaloo jira kaydka dhiigga, blood banka, isna waa lagu soo kordhiyey. Waxaa kaloo isna lagu soo kordhiyey qaybtii scanka oo dhowaan insha Allah la furi doono haddii Alla yidhaaho, oo maalin dhow qalabka waa yaalaan, waxa waa yaalaan, furitaankiisuna waa dhow yahay. Waxa marka u baahan in sideedaba dadku xooga hadalka marmar bay ka yara xishoodaan ama ka gabadaan. Hadda meesha haddii dhismo ka socoto in la yidhaaho maxaa boor boor muxuu uga kacayaa, soo dhib maaha, dhismaaba ka socda. Maxaan ka wadaa? Qalabkii loo keenay in la geliyo alaabta aad aragteen iyo kuwa kaleetaba, dee haddaan meeshii la keeno markiiba qole miidiyaha la cararayo, alaabtii waa la dayacay, alaabtii bannaankay daadsan tahay. Waxaad moodaa in ay dhibaato uun u horsedayaane. Haddaad caqli qabtid adiguba kaale waxaad tidhaahaa, war miyuu dayacan yahaa? Allele maradaydaan furayaa oo korka ka saarayaa si qoraxdaan uga cesho. Qofna kuma diidin, laakiin in miidiya lala ordo la yidhaaho waxbaan ka helayaa in maaragtay lagu soo sawiro, adigunbaa naftaadii caayay, cusbitaalkaas ceebay. Laakiin wax allaale wax dhibaato loo geystay ma lahayne. Dhismaha socdoon maanta ka markhaati kacayno alaabtiisa ahayd wayna taallaa, wax ku jaban ma laha alaab loo wado in gudaha la geliyo. In maxay ahayd la yaro cusbitaalku waa dayacan yahay, maaragtay wax wanaagsan ma aha, mana loo dulqaadanayo. Waa waxa keenaysa inaanu ka jawaabno, ka hadallo, waana anagu halkaa usii dhaafamayno. Laakiin waxaan leenahay dadka miidiya ku jiro, waxaa dadka gudbinaysa wax caafimaad qabo wanaagsan ha noqdo ee ka daaya wax ummadda dhibaataynaya oo adigana wax kuftarayn, ummaddana sumcad xumo u soo jiidaysa. Marka qalabka scanka waa qalab casriga oo weyn oo muxuu ahaa waa qaybta qura oo inaga dhimay, lakiin alaabtu waa taala, qolku waa dhisan yahay, furitaankiisa keliya baa inoo haray. Qayb kale waxaa jirta fisioterabiyada ah oo maanta iyadan la furay, waa dadka stroke-ga qaba ama dadka dhaqdhaqaaqa ama jimicsiga, iyadan cusbitaalka waa lagu soo kordhiyey. Marka markaan leenahay waxaa lagu soo kordhiyey, waxaa lagu soo kordhiyey, waxaa lagu soo kordhiyey, waa kaamil weeye cusbitaalku haddii dhinaca kale laga eego. Marka caasimadda cusbitaalkeedii waxa ugu fogo halkan ku yaalla, nagama fogey, nagu dhegan shaybaar. Shaybaarkaasna waa shaybaarka ugu weyn oo ku yaalla Soomaaliya haddii aan la yidhaaho. Waxayaan markaa wax inaga maqan, waxa inaga maqan oo keliya waxaan malaya inaad garan kartaan maxay tahay. Waxa weeyaan waa aaminaadda iyo kalsoonida inaad aamintid cusbitaalkaaga iyo dadka jooga. Marka qofku hadduu yaro waa xanuunsaday, uu ka bilaabo tigir ha lay geeyo, Indiya ha lay diro, waxaa marka loo dhisaya waxaasoo dhan ma dhakhaatiir loo keenaya ma waxaasoo macaawina loo samaynaya. Ilaahay haynu tusaan ley, haynu tuso waxayna aan aamino, aan waxayna ka faa'iidaysanno, annaguna diyaar baan u nahay. Waxaan rabaa marka inaan si gaara ugu mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan cusbitaalka inta halkan soo gaarsiisay, ugu horreyso agaasimo Hodan. Wayna habboon tahay mas-uuliyiintii ugu horreysay inay ammaanaan, waana sida sheegeen oo gabdhuhu dee haddaan ka tago Maryam baabay qabsanayso, walaashin Maryam waxay leedahay ragga waad ammaantaa laakiin dumarka kama sheegtaa runta. Maryam waa Hodan, waa ammaanan tahay, xagga le ka ammaanan tahay, sababto ah ilaa maanta xilka la wareegay waa dadkii aan shaqada isla bilownay, hawsha isla wadnay. Gabadhaas inta yaroo hadda laga hadlayey oo dhiigga ah oo maxay ahayd in loo baahan yahay, qofkii ugu horreeyey oo intaan la soo hadla yidhi ciidamada buurta saaran oo dhiig bay u baahan yihiin, qoftii ugu horreyso ololaha bilowday ahayd. Markii dambe ilaa la gaaray ha la yidhaaho Waa batay dhiigii, ha la joojiyo. Iyadaa u ahayd buddhigihii bilaabay hawshaas. Waxay ahayd qofkii markaan u baahanay ciidamada in loo helo dhakhaatiir la socda oo taakuleeya, tiimkii ugu horreeyey iyadaa noo soo dirtay. Waa ku mahadsan tahay runtii. Intaad ka og tihiin intaan ka ognahay baa ka badan. Marka waa laga yaabaa gabadha yaroo miskiinta ah in qaar xaxagtaan oo ay soo agmaraan yar ahaan, war ma haysaa? Maya, kii ku beddel lahaa baan soo arkay. Odhan maayeen tii ku beddel lahayd baan soo arkay, kii ku beddel lahaa bay soo arkay bay leeyihiin. Marka waxaas waa hurdada unbay dadku unbay maaragtay rabaan inay dhibaan, ma ahaane waxaan ogaan ognahay maaha. Marka waxaan leeyahay Hodan waa si gaara iima muuqatay, waa mahadsan tahay calaa kulli xaal, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay oo ah bini aadamku shaarar badan buu mararka qaarkood gashan yahay. Waxaan haddana gashanayaa shaarkii guddoomiyaha guddiga taakuleynta dadka maxay ahayd ciidamadeenna dhibaataysan oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku i xil saareen, guddoomiyahoodaan ahay. Garowe waxaan u malaynayaa hadda ilaa iyo Oktoobar inta aan ku hoyday 10 habeen ma dhamma. Intaa waxaanu saaranahay buurta iyo ciidanka. Shalay u dambaysay dagaalkii dhacayey markaan halkan arrintan u soo socday, cusbitaalkii waa dhaawac badan baa yaalla, muxuu ahaa, dhiig baa loo baahan yahay, dhakhaatiir baa loo baahan yahay, telefoonkan ku shaqaynayay. Marka waxaan ka wadaa guddiga taakuleynta, maadaama guddoomiye ahay, hawshii weli ma dhowa. Waxaan u qaadanay mar hadday buurtii intii badneed ka soo saarnay inay dhammaatay. Ma dhammaan, waxaanu taaganay gebagabadii. Shalay meeshii laga saarayey oo lagula dagaalamayna waa meeshii ugu dambaysay. Insha Allah waa soo dhammaan doontaa. Markay taasna maantana waxay noo haray waa Calmadow iyo qaybtii Onkod. Marka waxaan leenahay si gaara waxaan u mahadnaqaynaa dadkii ka qayb qaatay taakulayntii, nooc kasta ha noqoto, xag dhaqaale, xag xoole la soo gudbiyo iyo wax walboo nafta iyo dhiiggii la horayey. Haddaana wasaaradda caafimaadka, rag baa nooga shahiiday wasaaradda caafimaadka. Ninkii nooga shahiidayna wasaaradda qayb ka mid aan ugu magac darnay qaybta maaragta lagu shiro, si loo xusuusto mar walba in muxuu ahaa loo ogaado in muxuu ahaa ninkaas uu jiray. Shalay nin baa ku shahiiday, caafimaadku ahaa, laakiin xagga ciidamadu ka tirsanaa. Labadaba isagana waa u tacsadaynaynaa. Intii shalay dhimatay gaar ahaanna waa u tacsadaynaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa marka anoo ku soo dhaweynaya madaxweynaha, nin baa sanadkan anaga naga dhintay oo tii Alla u timi, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Dhegaweyne. Waa ninkii u ahaa aabbaha bahda caafimaadka, agaasimaha guudna ahaa, wasiirka hadda wasaaraddu meesha ku taallana aragtideeda lahaa ama wasaaraddu waa u guuraan. Ninkaasu taariikh buu ka tegey, wakhtigeedaanu xusi doonaa, laakiin mar kasta waxaan jecel lahay inaanu maaragtay taxsidiisa aanu soo gudbinno, nala qaybsataan, qofna aan la ilaawin.